Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa waxay maanta shaaca ka qaaday tartan caalamiya oo ay wasaaraddu ku qaban doonto Somaliland. Tartankaasi oo noqonaya tartan dhanka kubadda cagta iyo sidoo kale orodka maaradoonka, kaasi ay ku tartami doonaan hablaha, islamar ahaantaana tartanka maaradoonka oo ah tartanka 10-ka kilomitir iyo 5-ka kilomitira. Haddaba tartankan oo ay maanta si rasmiya u shaaciyeen mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Boos Mire Maxamed iyo sidoo kale muwaadiniin qurba jooga oo ku sugnaa goobtani lagu shaacinayay, ayaa wasiirka warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in tartankani noqon doono mid caalamiya, islamar ahaantaana Somaliland oo dhinac ka dhici doona. Waxaana uu wasiir Boos Mire Maxamed uu sidoo kale sheegay in tartankani ay qayb ka yihiin dadyo ajaaniiba.
Maanta halkan waxaanu idinku yeernay inaanu shaacino inuu inoo qabsoomi doono event weyn oo oroda, oo sidii hore loo sheegay uu kasoo qeybgeli doonaan wadamo fara badan oo ay kasoo qeybgeli doonaan, inoo dhici doona maalinta bishu ay tahay 13-ka March oo Jimcaha ah. Horena orodka aada baanu ugu sii iclaaminay. Orodkaasu wuxuu ka kooban yahay oo wataa, marka laga soo marathonka iyo 10-ka kilomitr iyo shanta iyo noocyada uu ka kooban yahay marka laga tago, wuxuu wataa waxyaabo fara badan oo qarankeena faa'iido u ah. Wuxuu ka turjumayaa horumarkaynu gaadhnay, wuxuu ka turjumi doonaa nabadgelyada aynu gaadhnay, wuxuu ka turjumi doonaa midnimada qarankan uu leeyahay, isku tashaday oo iskii u dhistay dhulkiisa. Magaalada bartamaheeda orodku ka dhici doonaa. Isla markaa iyagoo ordaya ciyaartooydu, kuwa caalamiga iyo kuweenuba, waxaa la wada sawiri doonaa dhismayaasha dhaadheer iyo horumarka ay magaaladu gaadhay. Si toosana waxaa loogu gudbin doonaa shaashada caalamiga haddii la yidhaahdo. Marka magaaladaas inay nabadgelyo tahay, xaggan la arkayo wixii aynu qabsanno horumarka ahaa, xagga kale ay u tahay dhiirigelin dhallinyaradeenna iyo waryahanadeenna oo awalba aynu ku lahayn hibo, inay kor u qaadi doonto hamadooda. Waxaanu goosannay markaanu oganay faa'iidada at any cost inaanu qabanno wasaarad ahaan, ama kartida ha ahaato ama ha ka badnaato, ha dhowto aanu dee meel kale ula qaybsanno, laakiin wasaaradda ayaa isku tashatay, ha ahaato ama tigidhadooda ciyaartooyga caalamiga la keeniyo iyo accommodationkooda iyo waxaa lagu qabanayo, jaisada wanaagsanna waa lagu bixin doonaa.
Isku soo wada duuba, hadalka wasiirka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli wadamada dunida uu si weyn u saameeyey xanuunka coronaviruska, kaasi oo ka soo dilaacay waddanka Shiinaha, islamarkaana khalkhal weyn geliyey isu socodka iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada wadamada adduunka, iyadoona wadamada caalamku ay si weyn u adkeeyeen xadkooda iyo xuduudahooda iyo sidoo kale goobaha shirkadaha kala duwan ee duulimaadada iyo sidoo kale goobaha ay bulshada kala duwan ee wadamadaasi isuga kala gudbaan, iyadoona ay dowladaha daafaha caalamku ay si weyn u adkeeyeen isdhexgalka bulshada. Hase ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey heegan buuxa ugu jirtay sidii ay uga hortegi lahayd xanuunkaasi, iyadoona wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed uu shaaciyey tartankani inay qayb ka yihiin dadyow ajaaniiba, islamar ahaantana ka qayb qaadan doonaa. Balse wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ma aysan raacinin tabaabashaysiga iyo sidoo kale inay howlgalka lagaga hortegaya xanuunka coronaviruska, maadaama uu tartankani qayb ka yihiin dadyo ajaaniibi.